Ku kacsan oo shaarka yaraxna igu caddaadayna maanta soo bedelaya inaad iri.
Waar iska bedel, iska bedel, way hagaagaysaa baasha.
Waa maxaa inaad iskaga bedeli waay? Waa wax inkaari ku dhacday oo 24-ka saac sidii sheekh labalaba intay qol bamba ay isku soo xidhaan ubay durmaan tumanayaan. Dem dem ku dhuftaay ka kacaay. Wax tala male, arrin ma hayaan, xafiis ma jiro, kulli shay ma jiro, dukaan ma jiro, biiro ma jiro, koonta ma jirto. Annagii baaba 50 sano daba cararana meel madhanba oon xataa tala gada buursi ahaan meesha laga hadlaya maahe, barnaamij kaluunbaba ka hadlayaan moogta.
Aa, 30 jiro ooye.
Idaacaddaadaasaa kuu roon, reerahaas ay ku salaamayaane boqorkiida ku hayaan moogta. Xataa magac meesha lama baxaysa dad kusii dhex fadhidid kaarta lagu dhacday.
War 30 jiro ooye iyo ka waran. 30 jiro ooye.
Ilaah baan ku dhaartee, meesha laga hadlayo iyo ficilku meeshuu jiri iyo jadwalku siduu u socday iyo siyaasadahaasa la iskula jaan qaadayo maba fahansanababa. Sidii sheekh labalabunba inta qol lasoo fadhiisto durmaan la tunto 5ta subaxnimo oo hinta inagu bilaabata ku dhufta ka kaca wakaa inta shan xadhig la samaysto, qaar basal yihiin qaarna buni yihiin, uunbaa laleeyahay shiidka wada wakaa waa la xoroobay madaafiicda nooca ugu dambeeya waan yaabay waan kuuri ma garatay. Riyaalahaasaa shalay u dambeysay lahaa waar hana kala dilina aanu waxa yar jiidanayna daad ma wax hore u soconaya ma siyaasad bay leeyihiin, maalinba meel bay ka shidantahay maba fahansanaba.
Aa, ma garanayaan.
Dila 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 yaa.
Salaamay Gabadhida iyo Super iyo Adalyan. Warweedha waxaan mayna jirin Saylac.
Salaamada soo dhow.
Waba Saylac, bal eeg Saylac noo eeg. Waxaan ku leeyahay dadkii xayawaan bay wada keeneen, mid ri keena, mid libaax caaga keena, mid sac keena. Waaba Saylacna gee maxay keeneen? Adduunyadan Ilaahay, wallaahi bilaahi tallaahi waan bashalnay. Anu sidii xalay baan usoo jeedaa deniyo farxaddii baa iga dambadatay. Waa sanadkii u horreeyey aqoonsiga aan ku dabaaldegayno. Waaba dowladda bayna hadda dhisantaan oo haystaaba moogta.
Haa, war horta Saylac waxaa yimiday kooxdii baa timiday Sharmaarke ee reer Jabuuti.
Aye.
Si fiican baa loo qabtay. Guddi ka kooban 14 nin ayay xukuumaddu u saartay. 12 ay Gadabuursi yihiin, labana Ciise yihiin. 14-kaasa xafladda iyo qabanqaabadeeda iyo diyaarinteedaba ka shaqeeyey. Kooxahaasaa loo yeedhay reer Jabuuti ee qoobka ciyaarkii. Si fiican baa loo dabaaldegay. Waxaan arkayay qolooyin badan oo waxaan arkayay Isaaq oo qolol soo furtay oo inagu socday oo Gadabuursiga ku socday oo xafajo yaa xafajo yaa xafajo yaa xafajo yaa xafajo.
Horne horta wallaahi Isaaqu inteerada xalay bay ka xanaaqeen oo idoorku weji male moogtahay birtay naga aslan maanta.
Ya. Haa.
Kitaabka iyagu ma qoran, waa qofka ugu dambeeya arkaan unbay salaamu calaykum odhanayaan. Xataa galawaadheer xishoon baa lahayo xuurtaa baa lagula tiigsanayaa.
Dee Anoo hiidku isoo yar gaadhi rabo oo ma qabsataayoo ma ku tuftaa isle uunbaa waxaan arkay meesha diyaarado iyo khumkhum meesha maraya, ma garanaysa. Marka waxaan is idhi ahaa
Maa wallaahi horta baashu waa iska tuumbaraace, Isaaq waa firiido way naga jabteen ma garatay.
Ilya kalkashoos baa la idhaa, eeg waxaa la idhahdaa.
Dhaqanka haweenkana way yar leeyihiin oo way yar maseeraan oo ku dambeeyan bay yar raacaan.
Imika maanta waxay lahayn Ciisuhu waa gob, dadka waa ugu jecel yihiin, Afrika oo dhan bay wada jecel yihiin, dowladay samaystaan. Hadda waa nimanka Jabuuti markay doonaan yidhahdaan meesha edega ee bulaacadda maanta kute Jabuuti waa la dhan. Ciise meel Afrika oo dhan buu xukuma Ciisaa qaxootisanaa buu.
Bal garabaadhila wasaabka eeg, bal Saylac waa kuu soo diro, awrar awrar bay rareene, Ilaahay wanaagsan.
Haa, may markaa inamadaasi waa inamo cadhaysan. Anigu markaan saa u yar eegay jawigan qiyaasaa, inamada nagu socday waxay ahaayeen laba inamood oo Habar Jeclaa. Abwaandaahagaas baa adeer Roma waa labadaba. Marka xisaabtooda iyagu meel kale ka socotay oo waxaan Ciise iyo Gadabuursiye waxaan kama yahayne abwaanka bajetka yaraa ee dhilmiga soo geli lahaa ee ciyaalkani u qoonsadeen ree Boorame ayay ka yar daba socdeen. Marka no hard feelings, wax dhibaatihii ma jirto. Dhulku waa nabad Ilaahay weeye. Xisaabuhu siday isku galgalaan baanu anagu naqaanaa. Ummadda Ilaahay siday uu isku galgashay iyo siday uu isku u wada socotaanu naqaanaa. Nin waliba markuu wax tuurayo meeshuu wax ka tuurayaanu naqaanaa.
Waxa soo riixayaanu ognahay. Xisaabtaasi dhib male. Niman aarsan uurka hooyadii buu ku jiraa, weel dhan baan leenahay. Laakiinse xisaabtaba anigu waaban hanaaya baan idhiyo ilaa nagu socdo xataa waa ogolaado meesha diyaaradaha marayay. Ninkan adeerkaahi markuu qadaynayo ee xisaabtiisu meesha ku jirto, ama dahabi la dirayo ama diyaarada la dirayo, ee doqolkuu kala socdo dee, boqolkuu kala socdo dee, dhaladow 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 dhaladow, ka fogaada dhaladow marka la yidhaahdo, bam zam bam bam wax lala dhacayo dee kullu shayin yaakul.
Waxaasoo dhan aniga waxaa igaga darama.
Ha bariiseeyaanoo ha qadeeyaanoo laandheerayaal.
Gala waa dhiile.
Anigu shaarkan bedeshaybo hoostan kusoo qorayay xafajo gudabuurka ku socda xafajo baan hoosta kusoo qorayay markaan xisaabta fahmay, ma garata yaa.
Aniga imika waxaaba waxa igaga daranba hiidka waaba tumbaraaci baa lala qabsay dadku. Kuwan Argentiin sita calankay, kuwan maradan yar sita 50-ka sano jirta aan meelna ka muuqan, qoli sheekh labalaba intii laysku soo xidho guul hore laan gaadhna kutay sidii waxay dagaal maaliya ka dagaalameen. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Bad baan ku jirnaa wallaahi.
Oo kale dowladabay qabsadeen, ma dowladda qabsadeen?
War iga qasliye wallaahi ilaahi guul horla.
Waar meeriyaale, anigu waxaan ka cadhooday meesha loo joogiyo maalinta siyaasaddu halkay taagan tahay. Asalba gada buursigu ma arkaan moogta xafajadan la sheegaya waa run wadan baana inaad
Alla maalinta mataqaanaa waxaan maqli jiray.
Wallaahi halka siyaasaddu ku jirto lama jaan qaadi karayaane. Qol intii sidii sheekh Shaballo laba la isku soo xidhay baa ku dhufa lagu yidhi heblaayo oohintaadii wakaa wakaa qabta qabtaa inankaygu war fuusid naxdin ilaahay masiibe idigu rida iyo qolalkaad isku soo xidhaysiin.
War maya, Superboy, aan waxa ka yaaba mahmaadii odhanaysay ayga ayaanka daranle maalinta xaaftoodu ay wax qalanayaan ayuu duurka galaa. Maalin alla maalinta wax la qabsanayo, maalinta
Waa boqor, waa salaam. Saacad baan qoslayay. Kan waa garac Superboy, wallahi waa garac.
Waar wallaahi maradan waan iska bedelaya, calangeedaan iska saaranaya ama macal Soomaaliya waa nacay imika oo mar rabe waxaan saaranayaa
Ku dhufta wakaa walafkii, wallahi waxaan daawaday qolkaa uu sheegayo. Ku dhufta wakaa walafkii, caawan xorowday, ku dhufta.
Gidi xalay waxaan ku yidhi afartii baa lasoo bilaabay sidii wax shaqo loo kalaayo. Afartii baa lasoo bilaabay, qolalku way furan yihiin, durmaankaa la tumaya, ku dhufta, waa la dadaalay, waan guulay, waa wakaa hadda meel la joogo war layskuma hayo. Heestii dabayluhu way sitaan umaan xasuustay, ma garatay? Anigu shaarkeena waan bedelaya wallahi inaan maalin dambe laygu sawirin dadka.
Dabaylo weystaa Nimca Yaasiin, astaqfirullah.
Waan salaamayaa, waan salaamayaa dhammaantiin.
Khadara waa kaa qaaday. Anu waxaa ka yaabay ninkii la odhanayay Liibaan Cadaala ayaa qolka u fuushan, waa nin Isaaqa, Isaaqa laaya ayay leeyihiin. Nin Isaaqana wuxuu ka leeyahay telefoonadii isaadka isoo sheegay lacag baa nin soo dirayaa, xaggee kala joogaan? War dadkani waa dad waalan dee. Isaaqna waan diidaynaa, Isaaqna sidaas noo soo diraya.
Oo lacagta uu dadka iyaga u diray ugada bursiga kula jaan qaaday muu Hargeysa ku jooga soo kii cagaha ka dhutiyaya kuraamaha laga garaacay.
Waa kii nooli waayey, nooli waayey orod ku baxsaday.
Maantana 70-kaa wiila kii yaraaye uu layfka la saaraa imika baki baa lagu xidho wallaahi. Abwasaftadii afkuba dhukurana reerkooga u eg. Wuxuu annaguna isku haya anagu hawl nagu furayba, isaguna xalay oo dhan wuu u saarnaa. Tiim eegii buu ka mid ahaa. Isaaq qofkay soo eriyaan heeraha kale ku daraan moogta intay inagu dhaamaan. Way nagu soo dhex darsadeen oo oohin buu bilaababa xalay oo dhan.
Ha ha ha.
Waryaa ku dhufa waraf waa warfiyaan ku tay nin bir qaw kaga siiyey meel. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raaji'uun.
Laakiin xidigtaa usoo korto wallaahi muudkuu galay, xidigtaa usoo korto birta ka asash shibku umuu jawaabay, wallaahi muudkuu galay. Ya waa bilaayada bidaar le wey. Ya shalayna Yusru ahaa, maantana wuxuu doonaa inuu Samro noqdo.
Kalab weeyaan kalab annagii buu hoosta nala soo doontay xalay.
Qabiil badanaa Wuxuu qabiil badanaa muxuu ahaa?
Dhalinyartii uu xalay oo dhan lahaa warafka rida, wallaahi bilaahimka baki baa qaar lagu xidhxidhay. Hal kuraamaha isaga laga garaaco waa kii soo anbabaxay ee xashka ducaysan ilaah waa igu celinta Hargeysahay markaasuu.
Sawir kura buu la galayoo.
Macnaha isagu wuxuu iska dhigayay nin abaabulkan qayb ka ah ee dhagaxan iyo ciyaalkan warafka iyo ee ka dambeeya oo qayb ka ah buu iska dhigayay.
Qayb ka ah dee haa dee oo wixii fangaraynaya dee.
Sawir buu la galay, ma garat?
Oo fangaraynaya dee, haa, sawir kuruu la galay.
Oo fangaraynaya. Haa, sawir buu haa.
Sawir kuruu la galay oo lifeku dee iska daawanayay oo anigu meelaan raacay oo guuldaraysatay weligeed lama arkin. Anigu meelaan raacay oo weligeed guuldaraysatay lama arkin.
Waa dheemish waxaa la leeyahay, waa dheemish.
Anigu Liibaan Liibaan Cadaalaan hayo, cadaaladaan ka taliyaayo. Muxuu cadaalad ka talinaysa? Kii G36 gacan libaax agteeda iyo buurtayada Muuse Bixi waan cadhoonaynaa. Soddonkiisoo kii ku caayay cadaaladdu ka taliyaa maxay tahay?
Sawkii 6 sano moobilka isagoo saa leef ku jira sida istaahilku ag seexanay iyo cadaalad uga sheekaynaya. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahow war dadkaniyo.
Waniyo kaalay baag adag wallahi inaano waxan oohintooda soo bedelo noo kaalay Super Boy saaxib, noo kaalay wallahi.
Waar me hawshaa waa ka baxay inaad dadka waa lala joogaa, wallahi waan ka baxay bilaahi tallaahi.
Waar wallaahi bilaahi talaa inaad soo bedelo waxaas.
Inaa waa iska bedelaya, maxaa badamaana anuu Gadabuursinimaaban aamisnaabee kala waa dhila dad aan siba u soconba oo qolun isku soo xidhaya oo qabta qabtoy wasaay waa la eryanayaayay, waan xorownayay, calanka maxaa loo dejinay, siyaasadan ma garanayaanba.
Qiyamkaaga iyo sharafkaaga.
Arkigabaas waxaaga xafajada lala faciisa ka yimid igada screenka reer miyo.
Weliba taa waxa kaaga daran, Superboyow, xataa shucuurtaada iyo isbedbedelkaaga xataa in la xukumaa la isku dayayaa. Dhibaatooyinka jirta in Awdal State ku arkay ama qolooyinka aaminsan, xataa xor ma noqon kartid afkaartaada, afkaarta fikirkaad adigu xataa aaminsan tahay baanad xor u noqon karinba. Qol haddaad soo furato, qolkaad soo furatay baanad xor u noqon karin. Adigoo haddaad shakhsi tahay, qolkaa hebel ha tegin, qolkaa kale ha tegin, qolkaa kale ha tegin, oo halkeen tagaa kaa aan ka ooyayna ayaa inoo ballana bes. Nolol ma jirto, isdhexgal ma jiro, integration ma jiro, nothing. Marka
Horta waa run, anu taasi wallaahi fikradaas way jiraan. Gala waa dhiilo berigii hore maad aragtay qofka matalan oo kale dee ni qofkaasi waxbuu qaatay. Iminka dastuurka maalmihii dhaweydan ku jiray ee qoladan aan xisbiga tiim oohinta ee calanka yare rabarka igu dul noqday dee galawaadhiilo kale sida shaqaaldheeraan u xukumanay, ma daldalaadbaa, ma godbaa caadi looga tuuray isagoo socdaa? Innaa lillaah, wax aduu alban aan jirin oo noocaas iyaa noo shidan, subxaan Allahi.
Wallahi waa rusheeg weeyaan, Superboy. Wallahi Superboy is not easy. Yeah, wallahi Superboy is not easy.
War boqorka wuxuu salaamaya adigiyo raggaa waaweyn ee khiyaartii meesha saaran iyo inta hoos.